Isku soo noqod wacnaa qaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii xiisaha badnaay ee Chelsea ee dhegta dhiigga ugu dareen dhigooda Aston Villa. Caawa Chelsea way is xoreeyeen nimanku, ugu dambeyn wadadii guusha way kusoo noqdeen. Caawa wiilasha kooxda kubadda cagta Chelsea, siiba ninka la yiraahdo Enzo Fernandez, lagu daray Gallagher, lagu daray Jackson, waxay ahaayeen niman aad caawa u shaqeeyay. Chelsea-na saddex dhibcood ayay farta ka saareen, wareegga xiga ee FA Cup-kana way u saareen kooxdooda. Marka cadaadiskii badnaa ee saarnay macalin Mauricio Pochettino wuxuu u muuqanayaa mid xoogaa halkii kasoo yara dabcaya. Marka Chelsea caawa way raaxaysteen nimanku, way ka go'oneed qaabkii u ciyaarayeen wax walba. Markaa fiiriso nimanka Aston Villa, horta waa iska nimanku ayaanta way ka dantay kulamada ugu dambeysa. Aston Villa sidii hore ayagu ma ahayn. Marka nimanku ayaga xataa marxalad xun ay iskaga jireen, laakiinse Aston Villa caawa wareegga FA Cup-ka waa laga saaray. Chelsea inaba caadi maahana. War ninkii la oranayay Enzo free kick cajiib ayuu dhaliyay, kubad wax kala ayuu shabaqa dhex dhigay. Emiliano Martinez waxaa la yiri haddaa wax ka qaban karto orod waata ka qabo. Marka Chelsea caawa way raaxaysteen, madaxa ayaa u degan. Afartii gool ee laga soo dhaliyay kulanka Wolves iyo kii Liverpoolba caawa way ka meerteen. Enzo Fernandez oo lalahay waa baxayaa, waa baxayaana, sheekadu way soo afjarantay. Isagu waa lambarka sideedaad Chelsea, waa khadka dhexe ugu fiican Chelsea, waa kubad caawiye, waa kubad burburiye, waa dhaliye, waa nin aan inaba caadi ahayn. Enzo Fernandez caawa saddex dhibcood ayuu farta ka saaray kooxdiisa kubadda cagta Chelsea, iyaga oo ku soo ciyaaray magaalada Birmingham garoonka dhaca ee Villa Park Stadium. Marka Aston Villa oo ogtiin xilli ciyaareedkan bandhigeeda siduu yahay, qaab ciyaareedkeeda siduu yahay, iyo Chelsea oo aragtay inay low tahay, ayaa ugu dambeyn xertii Mauricio Pochettino ayaa adkaaday nimankii Aston Villa iyo Unai Emery. Waxaa la yidhi Premier League iyo meelahan kale orda iska sii badbooda. Haddii aa muuqaalka heshan oo like gareey, kanalka subscribe noo sar. Goodbye.